Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbooda caalamka aad ka joogtaan, waa walaalkiin Mahad mar kale. Wadaagay, waxaan doonayaa inaan bal idinka yarana siiyo siyaasadan baryahan. Qaarkiin waa shay oo inta badan ay xoogga saaraan qaar yaroo meelaha kasoo gala Maraykanka iyo London iyo qaar wadankii kasoo galaya Faransiiska oo idinyaro wareeriyey. Ayaan bal doonayaa inaan idinka yara nasiyoon idhaahdo, bal saaxiibaday ha ka yara nastaan siyaasadda oo halkaa iyo sheekooyin gaagaaban oo bulshada aan is odhanayso waa anfacayaa inaad maaragtay aan usoo gudbiyo. Haddaad markaa is odhanayso bulshadu anfacayaa, waad la wadaagi kartaa adoon magaca ka bedelaynin. Barnaamijkeeni mar kale, ka naso siyaasadda, ku naso sheekooyinkeeni gaagaabnaa. Sheekan markaa waa true history, waa sheekooyin, midna waa mid aniga taariikhan usoo joogay, midna waa mid runtii meelaha qaar haddaad aada uga fiirsato, gurigaagana aad baarto, aad ku noqon karto inaad tahay isma ogide inuu gurigaagu lacagtii iyo dahabkiiba uu guriga kuu dhex yaallo, laakiin waan la ogeyn. Waxay ku xiran tahay keliya khabiirnimada aad u yeelan doonto sheekadan aan kaaga sheekayn doono. Wadaaga mar kale qaybi barnaamijkan si ay ummadda kale ee Soomaalida ay u gaarto. Waa magaaladan Oslo. Waa sheeko mar kale laba mar ku dhacday oon u soo joogay. Markaa waxay ahayd 3 bilood baa imika laga joogaa. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira caalamka galbeedkuna iyo Chinana waan ku arkay, afka Norwejigana waxaa lagu yidhaahdaa loppemarked ama marketing ama suuqa kala iibsashada ee markaa ah waxa guriga ku yaala oo xaafaddu soo bandhigto. Qof walba waxa guriga u yaala, hadday noqon lahayd koob, hadday noqon lahayd mobile, hadday noqon lahayd qolof yaroo guriga ku taala, hadday noqon lahayd sharaxaad, hadday noqon lahayd carbad, ayaa markaa waxa la keenaa suuqa ah. Suuqyada inta badan waxay dhacaan maalmaha Sabtiga iyo Axadda, wakhtiyada samarkana aad bay u badan yihiin. Marka afka Norwejiga waxa lagu yidhaahdaa loppemarked, waana Ingiriiskana waan ku arkay, laakiin waa market bay yidhahdaan Ingiriiska, laakiin afka Soomaaliga dee marka maadaama aanu lahayn waxay noqonaysaa uun suuqa kala iibsashada alaabta gabowday ama alaabta hore loo isticmaalay. Waa nin Soomaaliyeed, wuxuu qabaa gabadh aad u fariid ah, aad iyo aad fariid u ah, oo runtii garanaysa habka loo nool yahay, guriga loogu nool yahay. Inta badan dhibaatadana haysa waxa weeye dadkeennu, gaar ahaan maasha Allah hooyooyinkeena iyo hablaheena iyo dumarkeena iyo xaasaskeennuba waa dad wanaagsan, laakiin waxay xoogga saaraan alaab wada cusub oo maaragtay de wax wanaagsan alaab cusub in la isticmaalo, laakiin marmarka qaad waa in jeebkaaga lagu xisaabtamaa oo jeebkaaga is oranaysaa jeebkaaga intuu ka korayo waa inaad wax wanaagsan markaa reerka u turtaa moogta. Marka sheekadan waxay ku bilaabatay waxa weeye, waa hooyo Soomaaliyeedoo aad afka waxaan ku dhihi jirnay annaga markaa Xamar joognay sharabella. Waa qof aad u fikiraysa, hooyo fikirkooduna fikir wanaagsanna haysa. Waxay ku tiri, waan guuraynaaye, alaabtii hore noo taalay orodoo suuqa geeyo soo iibi. Marka xaafadda la dhigayaa suuqyada guriga. Markaa waxay rabtay inay iibiso kaarbad, koobab gaboobay oo 20 sano ay hore u haysay. Waxay iibinaysay sawiro guriga ay hore ugu sharaxnaa. Waxay tiri ha tuurin. Isna wuu dhibsado, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan waxaan tuura, maxaan ka iibinayaa, waa ceebe. Waxay tiri war orodoo soo iibiyo, markaad soo iibiso adeeg noogu soo iibiya, waxaa laga yaabaa inaan ka helno $10, $15, $20, hadba inta ay noqoto. Markaa ayay iyadu ku xisaabtamaysay. Marka waa fariid, tiri maxaa loo tuurayaa, maan ku xisaabtamo inaanu waxaan iibino. Markaa dee way khasabtay, waxay ku tiri haddaad doonaysid caawa iyo galabta inaad fasax qaadato, dee carruur baa guriga joogta, waad garanaysaa in carruurta loo adeego, inaad fasax qaadato galabta aad iska soo maaragtay nafisto, adiguna alaabtaa soo iibi. Marka aad buu u farxay oo dee nin waxaa garanaya dadka qurbaha jooga, galbeedka jooga ee carruur yar haysta, in qof keliya hayn karina dee loo baahan yahay in lala hayo. Alaabtii buu qaaday, Wuxuu geeyey suuqii, miis yar buu dhigtay, frid isma wuu dadaalay oo miiskii buu dhigtay. Marka isagu waxaan waxa lagu iibinaya ma garanayo. Alaabtu markaa waa koobab gaboobay iyo sawiro aada u gaboobay. Nin Kuubaan ah oon garanayo, sheekadu sidaa ku timid weeye. Markani waa asalkiisa Kuubuu ka soo jeedaa, waa dadkii toddobaataneyadii wakhtigii Fidel Castro ka soo cararay, Chile buu soo maray, marka halkan buu degan yahay. Waa nin makaaniga oo iminka retire. Alaabtii buu saa u eegay. Ninkii Soomaaligihii wuxuu ku iibiyo ayuu garan la'yahay. Markaa alaabtu waa alaab gabowday, haddaan kugu celiyo, waa laga yaabay 20 sano, 30 sano. Markaa koobabkii meesha iyo laba sawir ayuu wuxuu yidhi, "Waa imisa?" Ninkii odayga ahaa ee Soomaaligii wuxuu is yiri, "Waxaana Ilaahay ha ku dhaafiye, taagnidana way kugu badnaatee, iska iibi." Marka waxaan doonaynaa maadaama dad badan oo ajnabi ahoo Norweji ku garanaynin qiimaha ayaan dollar ugu bedelaya. Dollarka inta badan wada yaqaanaan ama yuroga. Marka wuxuu yidhi, "Koobkiiba waa $3, koobkiiba $3 baan ku iibinayaa, sawirkaana waxaan ku iibinayaa $5." Ninkii markuu koobkii arkay, xagga dambuu u rogay, wuxuu ogaaday koobkan inuu nin caan aho Faransiisa sameeyey. Koobabkani ay ahaa koobab la samayn jiray warshadii samaysay Faransiis ah, 1800 la sameeyey, 1800, oo iyadu mar hadiyad loogu keenay oo 20 sano ka hor markaa iyadu loo keenay oo reer Norwegia u keeneen, oo markaa iyadu may garan, waxba la yaabanayd hooyadan Soomaaliyeed alaabtan la isticmaalay lagu keenayo, laakiin farxad baa loogu keenay. Marka ninkii suuqa markuu saa u dhigay oo uu ku yidhi koob walba $3, xagga dambuu u rogay, wuxuu eegay nin caan oo Faransiisa oo 1800 in koobabkan la sameeyey. Saddexdii doolar lacag u dhigantee markaa ayuu mid walba ka siiyey, iyo maxaa la yidhahdaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, $5 oo uu ka siiyey sawir. Ninkii muu fogaanbe, markuu ka iibsaday oo wixii la kala qaatay, dhinac kale uu istaagay, miis buu dhigtay, koobabkii unbuu dhigtayba. Waa la iska sugay. Waa 3 bilood ka hor waxaa yimid reer Norweji fara badan, oday Norwegia meesha yimid. Wuxuu yidhi, "Waa koobabkan aad baan ugu hela, waa imisa?" Wuxuu yidhi, "Koob walba waxaan kaa siinayaa $120, koob walba." Kii Norwejiga saasuu eegay, 120 haa. Sawirkana waxaan kaa siinayaa $90. Halkaa muxuu ka soo siiyey Soomaaligii dhibaatadan haysata? Saddex saddex dollar, $150 each cup ayuu meeshii loogu tiriyey. Markii lacagtii la tirinayey ayuu ninkii odayga ahaa meeshii yimid. Markaasuu dadkiina soo buuqeen, maasha Allah, wow, dad badanoo koobabaa kor baa loo qaylinaya, koobabaa $100 la siiyey, $120. Marka kii Soomaaliga wuxuu arkay koobabkiisii $3da uu ku bixiyey in 150 la siiyey. Haddaba sheekadu waa tan: bal yaa kala maslaxaya labadan qofood? Waxay noqotay inuu yidhaahdo, wuu ku qabsaday, wuxuu yidhi, "Alaabtaydii weeye." Dee markaa idinkaan idin weydiinayaa, ninkaasi miyuu ku saxsan yahay inuu ku qabsado mise wuu ku khaldan yahay? Waxaan jeclaan lahaa fikradaha qaar inaan isla wadaagno. Haddaad oranaysaan barnaamijku dad buu anfacayaa, ka naso siyaasadda la yidhaha barnaamijka waxaa la yidhaha ka naso kuna naso sheekooyinka runta aan idin hayo. Marka laba sheekaan doonaya inaan ka sheekeeyo. Mid waa tan imika socota, haddii qaarkiin dhaafeenna waad ku soo celin kartaa. Marka de waxay sheekadii way socon weyda. Wuxuu ninkii, maadaama aniga uu Soomaali i yaqaano, isoo wacay, ogaanaynan ka agdhowaa meeshii waan u imid. Ninkanna waaban garanayay moogta, inkastuu diidanaaba in la arko inuu waxaan. Ninka Soomaaligu waa cajiib moogta, wuxuu ka faanayaa in la arkaba inuu waxaan iibinayo ayuu ka faanayaa. Haddaan kaa yaro baxo sheekada, beri waxaa jirtay waxaa afka Norweji lagu dhahaa gi bort. Waxa weeye waxaad gelaysaa channel la yidhaahdo finn.no, waxaa ku qoran "Alaabtani waa bilaashe, soo doono." Markaa meeshii baan ku qoray "Alaabtani waa bilaashe." Markaa kuraas yaroo kalaas iska fiican oo waan bedelayay markaa fiican. Reer Soomaaliya story ayaa yimid. Markay way soo garaaceen, markaa waxay doonayaan inay qaataan. Markaasaan ku idhi, "Hallo." Markaasay yidhahdeen, "Ha, naga fur, waxaan doonaynaa alaabtaas." Ha, soo gala un baan Soomaali u gartay moogtahay. Soo galaan iri. Oo ma Soomaali baad ahayd? Haa.
Daaqadan ka eegay toddoba iyo laba, waxaad moodaysa inay muxuu ah kii 100-ka mitir ordi jiray, Bolt, Usain Bolt, Usain Bolt inay ka ord badan yihiin. Yacni yuuna arkin alaab second hand ayaa reer Soomaali ka iibsanaysaa. I was shock, moogtahay. Yani alaabta waxaa ku qoran iyo butch soo doona. Haddii reerkaas aniga aan ahaan reer Norweji ahaan lahaa, way qaadan lahaayeen. Laakiin waxyaalaha istusaya waxa weeye, ma anigoo hebela ayaa heble alaabteedii qaadanaya ama alaabkiisii qaadanaya? Mar sheekada ma doona inaan ka baxo. Marka waa Somalian mentality ayaad la yaabaysaa, moogtahay. I love free every day baan Finn dhoteeno eegaa yebot. Hadda waxaan soo iibsaday mid miis yaroo TV-gu ii saarmay, waa bilaash. Waxaa liigu yidhi soo doono, gaarigu kaalay. Yaraan saaxiibnahay aan ku yidhi kaalay qaad. Alaabtayda baan soo qaatay, gurigaan keensaday, wuu ii sharaxan yahay, waan iska yara buufiyey, waan nadiifiyey, dhag ay kideeraya. Marka dhaqanka Soomaalida ayaa markuu Soomaali u garto, ma doonayo in la ogaado, ma doonayo in maaragtay, who cared, moogtay. Marka sheekadii ninkii odayga markaan u imid ayuu horta wuxuu ka xishoodayba Mahad inuu arko ninkani inuu loppemarked uu taagan yahay, uu iibinayo alaabahan meesha yaalla. Ninkii baan ka dhaadhicay, waxaan ku yidhi, niyow, dagaal iyo boliis iyo waxba ha keenine, haddii kale aday kugu dhacaysaa, kugu soo noqonaysaa. Orodoo wadiiqada gurigaaga ku noqo, xaajiyadda alaabtii aad kuu soo dhiibtay. Markaa uu iga sheekeeye, ugee dee cuntadiina u qaad, waa lagaa badiyey. Ninkaasi bil dhan buu labada qof markaa ways yaqaanaan. One month ayuu daba socday oo ku oranayay 50 percentage iga sii. Ninkii 150-ka ku iibiyey, $125-ka ku iibiyey, beri dhoweyto each coob waxaa loogu iibsaday $1,500. Marka dadkeennu waxaan kula talinayaa, war guriga iyo undergroundka xataa haddaad waddankii joogtid, boqolaal alaaboo gabowdo waxaa jira aada u wanaagsan oona ogeyne, ha tuurin. Beri dhoweytoon magaalada tuulo la yaro Bulaxaar baan tegey. Yani sheekadan ku keenayaa, nin baa jooga tuulada. Ninkaasi every 2 months wuxuu yimaadaa tuulada Bulxaar baa la yidhaahdaa. Beri dhoweedna qaarkiin haddaad daawanayseen Hareer iyo Hargeysa barnaamij uu ka sameeyey oo maaragtay Bulxaar oo xeeb bay ku taallaa, town beautiful. Markaan tegey buu ninkan waxaan maqlay, waxaa lagu yidhi ninkaasi every 3 months waa kusoo noqdaa halkan. Marka ninkii baan salaamo, waxaan ku yidhi, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Waxaan maqlay halkan saddexdii bilood inaad timaadeen, niyo aad baan u jeclaaday meeshana, ka waran? Wuu ii bixi waayey. He don't wanna, he's smart. Ma doonayo inuu wax ii sheego. Marka waan garan waayey ninkani saddexdii bilood uu yimaadaa, wax business kuma laha, waxba kuma sameeyo, waxba kama qabto, magaaladaasuu iska joogaa, teendha yar buu seexdaa ayuu dhistay. Smart. Curious baan ku noqday markaa, very curiosity inaan ogaado ninkan what he's doing behind the scene, moogta ma garanaysa. I know he's a gentleman from America and doing well, it's okay, laakiin very curiosity. Marka nin inan laba inanoo u shaqeeya oo uu ayaan ku iri, what he the guy do, you know what he do? You know Bulaxaar, history of Bulaxaar waxay ahayd caasimadii Britain, UK, Sur Britannia ama Great Britain ayay beri u ahayd caasimad dhinaca Somaliland oo markaa dee xeebtan ay dhinaca kalena Yemen ay ku taalay ayay mar u ahayd. Ka magaaladu way duntay, hadday dadka tagaa garanaya, waxay gashay ciid, way aasantay. The guy wuxuu baaraa coinskii ama qururuxii shilimaadkii 1800 waagay yimaadeen carrigeena geyigeena Soomaaliyeed. Markay yimaadeen dhinacan British Somaliland ayuu coins markaa 3 months buu joogaa, laba coin, saddex coin oo shilimaad oo 1800 la sameeyo ka helaa. He live whole year 2 shilin. Wuxuu yimaadaa UK, waxaa laga siistaa $100,000, $50,000, $60,000. Laakiin dee waa hard work oo dee wuxuu qodayaa waa guryo baa ku yaala, guryahaasi way aasmeen. Markaa wuxuu raadinayaa not keliya inuu raadinayo shilimaadkii, maacuuntii Great Britain ay ka tageen intayna Hargeysa u guurin, waayo markii dambe ay Hargeysa caasimad u noqotay. Waagaa British waxa uu ahaa Bulaxaar, if you go back to the history. Marka he go to Saylac, Wuxuu baaraa taariikhdii Turkiga halkaa Adariga, qolooyinkii Adariga la oran jiray iyo qolooyinkan la yidhaahdo taariikhdii dhulkii taariikhda afkii Gadabuursiga la oran jiray, markaa Great Samaroon, Gadabuursi, taariikhdaasoo dhan, quruuraxii laga samayn jiray, dhagaxdii laga samayn jiray, maacuuntii Britain, waxaasoo dhan u baaraa. Hadduu xabad helo, come back to Britain without word saying, without paying any tax. So the guy is very smart. I can't do that. Waayo waxay u baahan tahay hard work. Marka waxaan ku keenay, war guryihiinna haddaad Muqdisho joogi jirtay adoon ka guurin, iyo haddaad Hargeysa joogtay, iyo haddaad Xamar joogtay, iyo haddaad Boosaaso dhinacanba joogtay ilaa Jabuuti, khasab waxa yaala alaab gabowday ood u haysato adigu inaad tuurayso. Please don't throw it. At least markaan imaado isii aniga, so we can make a business. Ma garanaysaa? Marka wadaage, meel kastoo joogtid, alaabtaa gabowday ha tuurin eed isleedahay wuxuunbaad ka faa'iidaysaa. Suuqa tag, xataa haddii $3 lagaa siiyo, ninkaas marna muu khasaarin intuu tuuri lahaa. Marnaba maaragtay, anuma aaminsan inuu khasaaray. Oo dee hadduu Ilaahay ku roon yahay, ninkaa odayga ahaa markii uu isla xaajiyada u dhiibtay alaab ku soo iibiyo cuntaa, dee maalin iyo bar baa la cunayay alaabta, ma garanaysaa? Marka sheekooyinka noocaasa ee aanu waddankiina ku hayno ee halkanna yaalla, waxaa ku wanaagsan in aan la qabsanno oon la soconno oon baarno oon isku dayno oon guri walba aad degan tahay alaabta ku taalla ha ku fikirin aad tuurtid. It's a value. Waa verdi afka Norwejiga wax lagu yidhaahdo, waa value, waa qiimay leeyihiin. Adigu waxaad u malaynaysaa inayna qiimo lahayn, laakiin qiimay leeyihiin alaabtaas, garanaysaa? Marka maxaad u malaynaysaa in waddankeenii laga waayay wixii horeo dhan? Sababta waxa weye dad baa gurtay, waa la xaalufiyey, ma arkaysid. I try, waan isku dayay anigu inaan buntuqyadii Britain uu ka tegay, maaragtay, two angle-ka ahaa iyo one angle-ka ee 1800 la sameeyey, meel kastaan ka baaray. Hal baa la igu sheegay Ood Weyne, magaalo la yidhaahdo Somaliland. Ninkii inuu iga iibiyena wuu diiday. Wuxuu yidhi ma iibinayo, waayo arono dee waa wuxuu yidhi awoogay ka awoogay baan ka dhaxlay. Marka haddaad hayso buntuuq ama aad hayso maacuun 1800, 1600, war siyaasadan kuwaashay inaad ka wareerso iyo eedda nadiifo iyo eedda wareer iyo nimankan jooga meelahana kuwareer ka wareeriso, orodoo maacuunteennii iyo coinskeenii noo soo helo, naga iibiyo, annagana aan sii iibino. Taasi waxa weeye waa sheekadii valuega guriga ku yaalla inaadan iibin iyo sheekadiisa ku dhacday. Haddaad is leedahay barnaamijkan mar kale bulshadu anfacayaa, waad qaybin kartaa.